إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, islaamka iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah iyo dhammaystiranka islaamku uu yahay diin dhammaystiran. Islaamku wuxuu ilaaliyey ama tixgelin badan siiyey qofka ibni aadamkaa caafimaadkiisa, sida uu u tixgeliyey caafimaadka diineed, caafimaadka caqiido, ayuu u tixgeliyey caafimaadka jidheedna. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam, isagoo arrintaa ahmiyaddeeda iyo muhiimadda ay leedahay ummadda u tilmaamaya, kuna hagaya oo ku hanuuninaya, wuxuu yidhi: nicmataan maqbuunun fiihimaa kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam, laba nicmo oo dadka badankoodu ay ku kadsoon yihiin ama ay ku dagan yihiin, bimacnaa aanay ka faa'iidaysanayn oo aanay dhaadayn oo aanay dareensanayn. Labadaa nicmo waa caafimaadka iyo faraaqada, baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Faraaqa qofkuu hayo inta aanu mashquulin ee aanu itaalu run sheegin ama aanu wakhtigu ku yaraan, aynu uga faa'iidaystaa wax adduunkiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Inta uu caafimaad qabo ee aanu xanuun iyo cudur ku dhicin, waa inuu uga faa'iidaystaa wax adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba anfacaya. Taasi ayay ku jirtaa faa'iidada ruuxa muslimka ah. Waliajli haada islaamku dadka waxa uu kala taliyaa had iyo jeeraa leh maslaxadooda guud iyo maslaxadooda gaarkaa labadaba. Waliajli hada ba rasuulku yihi alayh isalaatu wasalaam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu tilmaamay sidoo kale ama dhinac kale uu inaga tusay, qofka Ilaahay uu nicmadaas siiyo, caafimaadka la yidhaahdo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu deeqo, waa inuu qofkaasi ogaado Ilaahay inuu siiyey nicmo weyn oo Ilaahay jala wacalaa uu weydiin doono, uu kula xisaabtami doono haddii aanu ku hagaajin adduunyadiisa iyo aakhiradiisa. Bal nebigu wuxuu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam qofka nicmadaa la siiyo in adduunyadii oo dhan in la siiyo ay ka dhigan tahay, adduunyadii oo dhan in la siiyey inay ka dhigan tahay. Waxaa rasuulku yihi isagoo arrinkaa tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man asbaxa aaminan fii sirbihi, mucaafan fii jasadihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiriha. Wuxuu nabigu uhi calayh isalaatu wasalaam, ruuxa waagu ugu baryo gurigiisa isagoo Aamina, ammaan ku sugan, aan baqanayn, jidhkiisana caafimaad loo siiyey oo jidhkiisa loo caafimaad geliyey, haystaa maalintaa wuxuu cuni lahaa, wuxuu ka dhigan yahay sidii oo adduunyada dhammaanteed loo soo ururiyey oo adduunyadaba gacanta loo geliyey. Fakaannamaa xiisat lahu dunya bixadaafiriha. Saddexdaa shay hadduu qofku haysto wey, haadihi halaatat ashyaa qofka haysta waa qof adduunyadii o dhan la haysta.
Marka amniga iyo caafimaadka waa la isku laray iyo cuudka. Qofku wuxuu ku noolaan lahaa iyo meeshuu ku noolaan lahaa iyo jidhkiisii oo nolosha ka faa'iidaysta hadduu isla helo oo Ilaahay uu garansiiyo tubta saxda ah, waa qof wax badan tabcan kara aakhiriya adduun labadaba. Waa arrin aad iyo aad u cadiim oo aad iyo aad u weyn wey. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam wuxuu ina faray ashyaada aynu ka faa'iidaysanayno inta aynu hayno aynaan seegin ama aynaan waayin inay ka mid tahay caafimaadku. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: iqtanim khamsan qabla khams, shan ka faa'iidayso inta aan shan ku iman. Iqtanim shabaabak qabla haramik, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso inta aanad gaboobin. Wa sixataka qabla maradik, caafimaadkaaga ka faa'iidayso inta aanad xanuunsan. Wa ghinaaka qabla faqrik, qaninimadaada iyo hodannimadaada ka faa'iidayso inta aanad caydhoobin. Wa faraaqaka qabla shuqlik, inta aanad waxa weeye mashquulinna faraaqadaada ka faa'iidayso. Wa xayaataka qabla mowtik, noloshaadana ka faa'idayso inta aanad geeriyoon ka hor. Waa shan arrimood ee adduunyada kugu soo maraya. Adduunyada waxaa kugu soo maraya heerar noloshaada ka mid ah. Mar waad yarayd, mar waxaad ahayd dhalinyar, mar waxaad ahayd doob, mar waxaad garhmadoobe, waxaad cirowday, waad gabowday, waa markaa geeriyootay ama waad asaasiqdayba. Dii xataa cumrigu ku daayo da baan ku, haddaa xataa mawdku ku daayo da baan ku daynayn. Ka faa'iidayso markaa arrinta noocaasi oo maraaxisha noloshaadeed marayso ka faa'iidayso. Intaad caafimaad qabto oo aanad sariirta jiibsan ama dhulyaal aanad noqon ka faa'iidayso. Intaad waxaysato oo Ilaahay gacantaada wax soo geliyey, ila faqiirnimadu waa mashquul. Qofku wuxuu ku warwarayaa wuxuu cuni lahaa, hadduu wuxuu cunay Ilaahay uu siiyo, waa inuu ka faa'iidaystaa. Arrimahani waa arrimo muhiima, nabigeenuna calayh salaatu wasalaam uu inagu waaniyey ama rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam uu ina xasuusiyey oo inoo tilmaamay. Waayo nebigu calayh salaatu wasalaam waa raxiim waana ra'uuf calayhi salaatu wasalaam, waa rasuul dhibirsan oo raxmad badan. Ilaahay baa ku sifeeyey labada arrimood. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayh maa canidtum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa nebi u tudhid badan mu'miniinta oo u raxmad badan calayhi salaatu wasalaam. Waliajli hada baa rasuulku inala talinaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa daraaddeed islaamku caafimaadka asbaabaha keena ama caafimaadka asbaabaha ilaaliya islaamku uu tixgeliyey. Nadaafaddaa ka mid ah. Waa ka nebigu uhi alayh salaatu wasalaam: aطuhuur shadru liimaan. Yacni waxa weeye tahaaradu waa iimaanka bar ka mid ah ama wax ka mida iimaanka, oo ruuxu inuu nadiif ahaado waxa weeye ayaa layna faray. Weysadeenna, salaadan aynu tukanayno, weysadan aynu qaadanayno, janaabadan aynu ka maadhanayno, waxyaalaha noocaasiya, najaasta aynu iska meedhano, aan ka istijoonayno, kullu hada waa min aطahaara. Islaamku waa diinu طahaara, waa diinu nadaafa, waa diin nadaafad weeyi. Maa wax gaala inoo tilmaamayso faraxasha iyo fooldhaqda iyo waxaan gaala ku wareegayso. Inagu maalintii intaasoo jeer baynu weyse qaadanaa. Cunada markaynu cunayno inaynu faraxlanno, haddii aynaan waxa weeye markaa maaragtay ayn faraha ku tuhmayno ayaa layna faray. Markaynu cuntada dhamayno inaynu faraha ka muusano, inu iska faraxalno, qofku isagoo dufanla inaanu seexan. Waxyaalahaas o dhan waa tarbiya islaamiya, waa adab islaami, waa adaab iyo tarbiyad islaamku ina faray. Ilahay wuxuu ina siiyey diin dhammaystiran oo dunyada iyo aakhir labadaba inagala talisay. Ilahay wuxuu ina siiyey diin uu raalli uga noqday ummadda iyo addoomaha uu abuuray, qofkii ka tagaana uu dulli ku noolaanayo adduun iyo aakhiro labadaba. Rasuulkeenu wuxuu inoo sheegay nadaafaddu inay ka mid tahay fidrada qofka Ilaahay ku abuuray. Waa ka nebigu uhi alayh salaatu wasalaam: alfidratu khams, fidradu waa shan. Yacni wanaagga iyo islaamnimada wanaaggeeda shan arrimood baa ka mida. Alkhitaan waxaa ka mida markaa gudniinkii, oo waata layna faray raggii de in la gudo oo waajib ay ku tahay, dumarkiina sunno inay tahay markaa in waxa weeyaan wax ka mida la gooyo. Walistixdaad, qofku timihii hoose inuu iska xidho, waa meelaha qurunku ku ururo iyo wasakdu.
Ee xataa raayaxada iyo urta karihii ka soo baxdo. Waad aragtee, waxaan dadkaan islaamka ahayn ur qurmuun baa ka soo baxday inta badan. Sababtu waa maxay? Timaha kilinkilooyinka iyo timaha hoose iyo cidiyaha in la iska guro islaamnimaday ka mid tahay, in la isgudo. Intaa midna iyagu garan maayaan. Siduu kusoo dhashay buu kusoo dhaqaaqay. Markaasuu dabeetna inaga nadaafad inooga sheekeynaya, wahuwa laa yacrif maa hiya nadaafa, isagoon istijoonayn oon kaadi iska maydhayn, markuu ugu bato waraaq yar iska marinaya. Marka islaamnimadu waa diinu nadaafa, islaamku waa diin nadaafo. Nadaafaduna waxay ka mid tahay asbaabta caafimaadka ruuxa waxa weeye markaa uu ku helo caafimaadka. Ilahi baa bixiya subxaana wa tacaala. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. Cibaad Allah, walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina faray salaada iyo cibaadaadka markaynu gudanayno inaynu dahaaro qaadanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida qumtum ila asalaati faغsiluu wujuhakum waaydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina faray tahaaro, bal Allah wuxuu inoo sheegay inuu doonayo inaynu tahaaro iyo nadaafad ku sugnaano. Faqaala subxaanahu wa tacaala: ma yuriidu allahu liyajcala calaykum fi addiini min xaraja walakin yuriidu liyutahirakum waliyutima nicmatahu calaykum lacalakum tashkuruun. Ilaahay wuxuu yihi, Allah ma doonayo inuu diinta dhexdeeda culays iyo markaa cidhiidhi ka yeelo, bal Ilahay wuxuu doonayaa inuu idin dahiro. Ilahay wuxuu doonayaa inuu nicmadiisa iyo wanaaggiisa korkiina ku taam yeelo si aad u mahadnaqdaan baa ilah yidhi subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed wuxuu nabigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam najaasada la iska nadiifin waayo xataa in lagu cadaab muto. Cadaab alqabriga waxa keena, waxyaalaha keena waxaa ka mid ah cadamu tahaara, qofku inuu isdaahirin waayo. Rasuulku waa ka sheegay markuu labada qabri soo maray, nebigu wuxu uhi: labadan qabri waa la cadaabaya, inahumaa la yucadabaani wamaa yucadabaani fi kabiir, balaa inahu kabiir. Labadan qabri waa la cadaabaya, wax weynaa sidaad u aragtaan idinku laguma cadaabayo, laakiin wuu wen yahay cinda Allah subxaanah wa tacaala. Ama axaduhumaa, midkood baa nebigu uhi alayh salaatu wasalaam, fakana laa yatanazah min albowl, nijaasta ama kaadida ayaanu iska basrin jirin oo aanu iska nadiifin jirin baa nebigu uri alayh isalaatu wasalaam. Wa ama alaakhar fakana yamshi binamiima, ka labaadna ummaddu isku diri jiray. Waa laba akhlaaqood oo xunxun. Akhlaaqda najaasad iska dahir la-aantu waa akhlaaq xun. Dhaqanka isku dirka iyo ummadda madaxa la isu geliyaana waa akhlaaq xun. Labada arrimood ba islaamku uu diiday, bal labadaba wuxuu ka dhigay islaamku wax cadaabulqabriga lagu mutaysto. Waa si qofka muslimku uu noqdo qof daahirka ah qalbiga, qof daahirka ah akhlaaqda, qof daahirka ah ficilka, qof daahirka ah qowlka, qof daahirka ah jasadka iyo jidhka. Kor iyo kalba waa qof nadiifa muslimku. Dhaqan ahaan buu nadiif u yahay, hadal ahaan buu nadiif u yahay, ficil ahaan buu nadiif u yahay, caqiide ahaan buu nadiif u yahay, camal ahaan buu nadiif u yahay, jidh ahaan buu nadiif u yahay qofka muslimkii. Marka tahaaradu ashyaada sabab Ilaahay uga dhigay caafimaadka ayay ka mid tahay. Islaamkeennu aad iyo aad buu ugu nuxnuxsaday. Bal nebigu wuxuu sheegay salaada inaan la aqbalin weyse la-aan iyo tahaar la-aan. Laa yaqbal allahu salaatan bilaa tahuur, sarawaadkii qaarkood nebigu shegay sal ly slam, walaa sadaqatan min ghuluul. Ilaahay ma aqbalo salaad aan tahaaro lahayn, sadaqad khiyaana ku jirtana Ilahay ma aqbalo subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, islaamku aad iyo aad buu tixgeliyey caafimaadka. Ruuxa muslimkiina waa qof dhowrsoon, waa qof feejigan, waa qof Ilaahay aaminsan oo Alla tala saaranaya, asbaabtana aan ka tegayn. Tawakal cala Allah maca alakhdi bilasbaab. Ilahay tala saaro iyadoo asbaabta qaadashadeeduna ay jirto.
Intaa waxaan ku darayaa, waxaa ina soo gaadhaya fariimo inaga soo gaadhaya wasaaradaha kala duwan ee dowladda, caafimaadka iyo wasaaradda diinta iyo awqaaftuba ay sheegeen, maaragtay, xanuunkii Ilaahay haynaga badbaadiyo, wixii islaamku ku dhacana Allah ka kor qaado, inuu soo laabtay. Waa ciqaabaadka dunuubteenu keenaysa wey, Ilaahay cadhadiisa subxaana wa tacaala wey. Waxaa yaree dunida 3 sano, 4 sano dunidii kala xidhay in cid alla cid garanaysa si wax keena iyo meelu ka yimid toonaani jira. Waa wax tusinaya Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala, facaal lima yuriid. Insaanku waa daciif, khuliqa alinsaanu daciifa. Marka Ilaahay baa wax badbaadiya. Marka koowaad, caqiido wanaagsan baa laynaga rabaa inaan la nimaadno, Ilaahay inaynu talo saaranno, aynu ogaano cudurka iyo caafimaadkaba isagu inuu keeno. Marka labaad, inaynu asbaabta la nimaadno iyo is-ilaalinta. Ilaahay baa wax ilaaliyay intaynu karayno, sida qofku inuu xidho waxyaalahan afsaabka la yidhaahdo ma face maska uu xidho, goobaha zaxmadda inta badan inuu iska ilaaliyo, asbaabaha markaa ka hortagga. Ilaahay baa wax badbaadiye ee asbaab inay inoo noqoto laga yani la sheegay inay asbaab tahay, ama dadka dee caafimaadka aqoonta ulihi ay ku talinayaan. Waxaa ka mid a tallaalada, inuu qofku qaato tallaalka isagoo Ilaahay tala saaray. Tallaalku waa sabab, laakiin tala saaradka Ilahay baa ka muhiimsan. Waayo, waxay nagu waajiba Ilahay inaan tala saarano, sababtiina aynaan ka tegin. Oo culammadu waxay idhahdeen in sababta laga tagaa waa isdhigasho, in sababta la aaminaana waa shirki. Macnaha inaad tidhaahdaa waan tallaalanaya, muxuu xanuunku igu dhacay, waa kalad. Bal waxaa laga yaba inay caqiida xumo iyo shirki ku keento, Ilahay keyrkii inaad aamintaba inuu wax badbaadiyo. Sababta in laga tagaana waa isdhigasho. Isdhigashada islaamku waa mamnuucay. Markii nabiga sal lla alay slam ninkii weydiiyey, awrkayga miyaan dabraa oo Ilahay baan u tala saartaa mise Ilahay baan tala saartaa, dabarka waan ka daaya? Nabigu wuxuu yihi dabar, Ilaahayna u tala saaro. Awrka dabar, Ilaahayna u tala saaro baa nabigu yuri sal ly slam. Istallaal, isdhowr, xidho faceka, face maska iyo afsaabka. Yacnaa waxa weeye wadooyinka dhowrsoon ee lagu badbaado, sabab oo in la badbaado mar Ilaahayna tala saaro subxaana wa tacaala. Marka anan u dheganuglaan had iyo jeeraale dadka aqoonta ule caafimaadka. Yacnaa waxa weeye qofku waxaanu garanayn inaanu ka hadal ayaa markaa muhiim ah, bal waa waajib, laanno qofku haddaan waxaanu garanayn ka hadlo, waxaa laga yaabaa intuu biinayo, intuu basrinaya, intuu biinaya ay ka badnaato, intuu kharibaya ka badan intuu hagaajinayo. Waayo, qofku haddaan waxba garanayn, yani waxa weeye man dakhala fi ma laa yacniih ataa bilcajaa'ib walgharaa'ib. Qofka waxaan khusayn ama aanu garanayn galaa, waxyaalo la yaab leh ayuu la yimaadaa. Marka qofku waxaanu garanayn aanu gelin, dadka aqoonta ule caafimaadka iyo umuuraha talooyinkooda aadan u dhegaysano, Ilaahayna subxaana wa tacala inu tala saarano. Ilahay naga badbaadiyo inaga iyo wixii islaamaba, Ilahay inaga kor qaado. Isaga ayaa awood le, awooddiisu ku keenay, Ilahay awooddiisa inagaga qaado. Allahuma aslixna waaslix nisaana washabaabana washuyuukhana warijalana ya rab alcaalamiin. Allahuma aslixna waaslix اللهم أصلحنا وأصلح بلادنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أصلحنا وأصلح رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة يا ذا الجلال والإكرام. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا ورئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم من أراد بنا وببلادنا وعقيدتنا وأمننا سوءا فأشغله في نفسه يا ذا الجلال والإكرام، ورد كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء، اللهم ارفع عنا الوباء والزلازل والمحن عن بلدنا هذا وعن سائر بلدان المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا دبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالبلاد والعباد من الدنك والجوع والعطش ما لا نشكوه إلا إليك. اللهم إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا رحمة لا سقيا عذاب ولا هدم ودمار يا ذا الجلال والإكرام. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.